Wuxuu ku yidhi Xamse wax fahamsii heshiiskii Khaatumo in uusan garaafaynin. Arbeeshaasi nimca taalla. Heshiiskii SSE Khaatumo lala galay inuusan horta dhaawicinna fahamsii. Sidoo kale arrintan karkaraysa ee Sambaloolshe, ma arkayse, macnihii in la dejiyo iyadana fahamsii. Maxaa yeelay Sambaloolshe iyo Xamse Cabdi Barre gacantay ku dhowaadeen, isma jecla. Warka ma ku dhacay? Marka meeshaan casharku adag yahay markaan kuleeyahay meeshaan, yacni quwadaha isku haaya. Xamse Cabdi Barre ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay Masar bay ilmihiisa degan yihiin. Waxaa lagu yidhi Masar ma imaan kartid ilaa iyo Mahad Salaad taliyaha sirdoonka aad usoo magacawdid oo aad soo xaqiijisid. Xamse marka inuu aado Masar, carruurtiisii uu soo arko, kabi kabi uu soo sameeyo, waxay kaga xiran tahay Mahad Salaad, ma arkayse, in uu u magacaabo taliyaha sirdoonka. Sidoo kalena guriga Masar carruurtiisu ay degan tahay Xamse Cabdi Barre waa guriga Mahad Salaad. Marka Masaarida waxay u sheegeen in Mahad Salaad sirdoonka uu usoo magacaabo inuu xaqiijiyo taasi. Marka saaxiibana way yihiin. Marka maadaama Jabuuti looga yeeray hadda maahan ya markaan kuu sheegaya, maadaama Jabuuti uu safar u ahaa oo looga yeeray Jabuuti, waxaa tiilay qorshe ah taliyaha sirdoonka waa Sambalolshe soomahan, taliya ku-xigeenka sirdoonkana waa Saadiq John soomahan, in Saadiq John meesha hadda uu joogo laga dallacsiiyo oo taliyaha sirdoonka Sambaloolshe intoo laga qaado Saadiq John loo dhiibo, bacdama Saadiq John uu qabo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle Haybado. Marka sababta loogu yeeraayey Xamse Cabdi Barre Jabuuti ee ugu weyn markii hore waxay ahayd in Sambaloolshe meeshan uu ka siibo, markaas kadibna Saadiq John oo hadda ku-xigeen ah taliyaha sirdoonka in loo dhiibo. Waaya, iyadoo shaqadaasi loo diray ayaa Masar waxay soo buush garaysay Xamse Cabdi Barre. Waxay ku dhahday anta ra'iis walaa mayd, war adigu ra-iisul wasaare maa tahay mise maydaa tahay? Daarood qaaluun, Daarood waxay leeyihiin marxuum marxuum marxuum, nin dhintay inaad tahay. Haddii nin dhintay aad tahay kabi kabi kama jirtay dheheen meeshaan, marka ma imaan kartid. Haddii kale Mahad Salaad waa inaad u magacowdaa taliyaha sirdoonka. Marka laba dalabaa miiska u saaran oo isku mid ah. Dalabka Jabuuti wuxuu sheegayaa Xamse inuu u magacaabo Saadiq John oo Saleebaan ah inuu ka dhigo taliyaha sirdoonka. Okay, dalabka Masarna miiskuu saaran yahay waa isla kii in Mahad Salaad uu ka dhigo taliyaha sirdoonka. Masarna waxay dhahday ma soo geli kartid ilaa iyo Mahad Salaad aad u xaqiijisid taliyaha sirdoonka inuu yahay. Geelana kaalayuu leey, kaalay kaalay kaalay, wuxuu rabaa inuu dhacsiiyo wiilkaygii sirdoonka u dalacsiiy taliyaha ka dhig. Marka always Sambalolsho waa qaliin. Dhanka Masar marka loo fiiriyana Sambalolsho waa ka qaadis sirdoonka. Waaya, dhanka Geelle marka loo fiiriyana Sambalolsho waa ka qaadis. Naar meel qabow male. Hadda ma fahamta? Marka xariif waay Xamse mararka qaar.
Daaroodka sababta ay u dhahaa ninkaan marxuum ma garanayo. Xariif waay. Inuu xariif yahay waxaa ku ogaanaysaa labadii isku miisaamay. Meeshan kabi ka biidiyaa taalla. Marka wakiilka Masar Soomaaliya u fadhiyo si uu u qaato, uu u xaqiijiyo, Xamse wuxuu sameeyey uccidere due uccelli con un sasso solo, oo macnaheedu uu yahay hal dhagax laba shimbir ku dil, haddaysan saddex noqonba. Waa maxay hal dhagax laba shimbir ku dil? Wakiilnimadii Masar Soomaaliya inuu isagu wakiil uga ahaado, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa la yidhi soomaan, waxaanoo dhan inuu ka kor qaado wakiilka ugu weyn, ma arkayse, macnihii Masaarida Soomaaliya ku leedahay inuu positionkaas isagu qaato, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay, ma arkayse, macnihii Qatar iyo Turki oo Imaaraadna iska soo laadeen, Turki iyo Masarna aan is arki karin. Intaasi ma garatay? Xamse marka muxuu sameeyey? Inta uusan Jabuuti aadin, dalabkii Masarow sallaxay. Mahad Salaad marna waa saaxiibkiisii, si kursiga uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre uu isugu ilaaliyo Mahad Salaad. Ma fahmi kartaa? Liannahu haddii Masar uu wakiil Soomaaliya uga noqdo Xamse Cabdi Barre, Masar uu raali gareeyey oo Mahad Salaad taliyaha sirdoonka uu ka dhigay, wuxuu safe garaystay kursigiisii, uu gorgortami karaa Xamse. Second, wuxuu xirtay difaacii Masar, dantii Soomaaliyana macnihii isagaa position u xiray, ilan Masar Soomaaliya usoo socotaa siyaasiyan iyo militariba. Sidoo kale wuxuu, ma arkayse, macnihii lugaha isugu dhuftay safarka uu usii socdo Jabuuti uu aadayo. Already Sambaloolshe ka qaad, Saadaq John taliyaha sirdoonka u magacaaw, ma imaan karto. Sababtay tahay nin Habar Gidir ah ayaaba ku fadhiya hadda. Balaas Saadaq John kursiga uu ku fadhiyo taliya ku-xigeenka sirdoonka ciriiriyuu ku keenay haddana. Ma fahmi kartaa? Because laba ninoo Habar Gidir ah taliyo sirdoon, Mahad Salaad hadduu yahay ku-xigeenkana ma noqon karaan. Isbeddel waa inuu dhacaa ugu yaraan. One point, wicitaankii loo wacay in jagada Sambaloolshe laga qaado, Saadaq John la geeyo taliyaha sirdoonka, wicitaankii loo wacay wuu kasii farabaxsaday. Inta aanu u dhoofinba Mahad Salaaduu u sallaxay jagadan. Marka keenista Mahad Salaad kursigan waxaa toos u keensaday ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, waana tiim Masar. Okay, Mahad Salaad in Xasan Sheekh Maxamuud jagadan loo magacaabo sababta ugu degdega maxay tahay? Mahad labuu taagay, laba far ma sahlan hadda ogow. Wuxuu yidhi jagadan way soo jiitantay, Galmudug baan rabay, waa iga reebtay. Haddii 1da Juun 2025ka kama dambays ilaa iyo qoraxda ay ka dhacda jagadan aad ii magacaabi weydid, villada iyadoo la jooga xalay waa kuu sheegay, Xasanow, waxaad ogaataa anigu mucaaradkan ku biirayaa, siriina waa sii daynaya. Marka Mahad Salaad mucaaradkan hadda Xamar joogaa uma uusan soconin, inaa ogaatid isku day. Dhoolatusuu sameeyey, mucaaradka wuu isgeeyey, waryaa ma ii magacaabaysaa ama bay ahayd, laakiin uma soconin, Farmaajo u socday, because Farmaajo deal la galay isaga. Mahad Salaad, Sambaloolshe iyo mid kalaa jira, Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu yaan rajaynaya. Adigu Mahad Salaad, Sambaloolshe, macnihi mid kale daraad aan kuu sheegay, saddexdaasi Farmaajo ay aadeen. Marka Farmaajo ka soo qabtay ahayd, annagaa si ula heshiinayna Farmaajo, annaga macnihii dadkan waa in gadaasheena maraan. Laakiin dealka fiiri, Xasan wuxuu rabaa in dealka isagu uu qof la galo.
Qofka iska soo horjeedaan, laakiin qof kale oo isaga la socda inuu qofkaa dhiil la gala ma ogola. Wuxuu rabaa gadaal inuu wada marsado isagu, markuu inuu kaabalaadara ku gorgortamo. Waayo, magacaabistaasi markii la magacaabayna hadda waxaa weeye Sambaloolshe, waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad maantay markii eeraboorka Xamse uu aadaayey, Jabuuti uu dhoofaayey, isagaaba sagootiyeyba. Mise beenaan sheegaya? Waaye, hadda Ismaaciil Cumar Geelle oo powerful ah, Ismaaciil Cumar Geelle oo powerful ah, in macnihii tani uu ogolaado Xamse intuusan Jabuuti aadin kursigii uu rabay inuu Mahad u sallaxo Xamse, say ku suurowday? Waxay ku suurowday Xamse wuxuu rabay inuu warqad soo saaro, isaga iyo waxaa isku daaban ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Dai oo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddana Dai, ninka Digil aw Miriflaha ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ahaa, waa tiimka Xamse waaye. Xamsa tiim dhisanayo, ogow, inaa ogaatid waaye. Warqad inuu soo saaruu rabay Xamse, warqaddaasi uu Kenya ku cambaaraynayo safarka Ciro. Warqaddaasi marka waxaa ka joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu yidhi anay buuq igu furaysaa, maxaa yeelay qaaradda Africa, ma arkayse, hadda macnihii orod baan ku jiraa oo qaaraddii Africa Jabuuti ayaa haysataan u malaynaya. Waa tii kursigii Foosiyo ay u tartamaysay Jabuuti ay ku guulaysatay. Marka qaarad ahaanna aniga dhibaatay igu tahay buuqan hadda hadduu furmo. Geelana Jabuuti lug baa ugu jirta, ee Kenya lug baa ugu jirta. Marka Kenya in macnihii Soomaaliya Muqdisho buuq macnihii ay ku furto, macnihii Geelle anay idhaawacaysaa buu leeyahy. Qaaraddii oo dhan baan u doodayaa, marka buuqaasi ima roona. Taasaa sababtay marka Xamse Cabdi Barre xariifuu noqday, wuu sallaxday, wuu dhoofay Jabuuti. Marka heshiiskii hadda Khaatumo lala galay ayuunbuu ku tuugtamay Xasan Sheekh Maxamuud in Geelle uu ka dhaadhiciyo in heshiiskaas aanu dhaawicin, kaasoo ah in Garowe lagu weerari karo oo ma arkayse macnihii Somaliland lagu weerari karo hadday iswaasho iyadana isbahaysiga meeshaasi ka imaan karaa. Siyaasadda marka waa 10 weji. Xamse Cabdi Barre, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyo safarka Jabuuti intaasuu daaran yahay. Cutubkaasi ma fahamteen mise ma fahmin? Waxaan aadi doonnaa cutubka ah Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa u socdaa. Maxaan ka ognahay? War wuxuu yidhi dadka Soomaaliya ya dadka Somaliland ku mashquulsanow hanugu mashquulino, hawsheenna waa wadanaa. Hadalkaasi waa war siyaasi, sida muuqaalka uu yahay iyo waxa hoos ka socda waa kala labo, waa salaan iyo kala tagaay. Ciro sida Lafta Gareen dhiiqo uu ugu jiro ugu jiraa. Shalay corneylka wax yar taabtay.